لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaadhnay kulankii 104aad ee kitaabka Sunan Atirmidi. Waxaanan ku jirnay abwaabu sifati alqiyaama waalraqaa'ic waalwarac, tilmaamaha ay axaadiistu ka bixiyeen qiyaamaha, waxyaabaha quluubta jilciya oo qofka bini aadamka xusuusiya waxa ka dambeeya, iyo xalaal miiradka, inuu qofku noloshaan adduunyada xalaal miirto oo uu ogaado wax kastoo adduunyada soo gala inay kala tegayaan, sidaa darteed uu dhinaca wanaagsan. Shan. Qaala raximah llahu Abu Ciisa Tirmidiy: xadahanaa Hanaad qaala xadahanaa Qabiisa can Sufyaan can Cabdillaahi bni Muxamed bni Caqiil. Cabdullaahi bni Muxamed bni Caqiil de meelo badan baan kusoo marnay. Maxaan ku idhaahdaa, waa la tilmaamaa in mararka qaarkood xadiiska uu ku jiro uusan xasan dhaafin ama uu ka hooseeyo. Can Tufayl ibni Ubay bni Kacbin. Ubay bni Kacab baa dee dhalay Tufayl, Abu Tufayl baa lii jira bni Kacab. Can abiihi Ubay bni Kacab qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa dahaba thuluthaa alleyl, saddex meelood oo laba markay tagaan habeenkii, qaama faqaala: yaa ayuha annaas, udkuru llaha, udkuru llaha, jaa'at araajifa tatbacuha araadifa. Waa labadii eray oo Qur-aanka kusoo arooray. Araajifa waxaa loo jeedaa suurka hore, arraadifana waxaa loo jeedaa midka labaad. Jaaa almowtu bimaa fiihi, mowtkii waa yimid iyadoo waxa uu wato aan la qiyaasi karin. Jaaa almowtu bimaa fiihi. Qaala Ubayun: qultu yaa rasuula Allah, inii ukhiru asalaata calayka. Xadiiskan qeybta dambe si aan u fahano, Ubay ibni Kacab markuu maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam "Ilaahay xusa, Ilaahay xusadaas", wuxuu soo xasuustay isagu inuu adkaar lahaa yowmi ah oo adkaartii la isfaray ka mid ah. Adkaartaasaa marka yuu ka hadlayaayo, wuxuu leeyahay: anigu adkaartii aan lahaa waxaan badiyaa adiga salliga aan kugu salliyo ayaan badiyaa. Marka anugu aanun iska badiyaaye, imisaan ka dhigaa buu odhanaya. Marka wuxuu ka hadlayuu odhan doonaa inii ukhiru salaata calayka waa fii dikrihi lyowmiy, dikriga yowmiga ah ee isagoo u qorshaysan ee raatibka ah ee uu leeyahay baa wuxuu odhan doonaa dikrigaas salligaaga imisaan ka dhigaa. Saasay ku socotaa arrinta. Inii ukhiru salaata calayka fakam ajcalu laka min salaati, imisaan ka dhigaa buu leeyahay. Marka salligaasaan kugu sallinayo imisaan ka dhigaa? Oo ma adiga dikrigayga dhan salli ma ka dhigaa, ma nus baan ka dhigaa, ma ruucba? Halkaas marsiin. Faqaala: maa shi'ta, intaad doontid. Qultu: arrubac, ajcaluhu arrubac. Qaala: maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun. Qultu: fannisfa. Qaala: maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun. Qaala: qultu: fathuluthayn, saddex meelood oo laba. Qaala: maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayr. Qultu: ajcalu laka salaatii kullahaa, dikrigayga oo dhan waxaan ka dhigayaa salligaaga. Qaala: idan haddaad saa yeeshid, tukfaa hamak, hamigaaga waa lagaa kaafinaya, hadday kor dhigan tahay iyo hadday godan tahayba, hamak, hamuk. Wayukfaru laka dambuk, dembigaagana waa la dhaafaya. Marka hadda riwaayadan waa xasan. Maxamed ibni Cabdullaahi ibni Maxamed ibni Caqiil haddii la mutaabaceeyo xasan buu gaadhaa.
Sida haddaba ee loo mutaabacayn doono. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad dikrigaaga yowmiga isaga keliya ka dhigato, inuu dikri kuugu filan yahay. Haddii adkaartii kale ee tirada badnayd ee soo aroortay wax kamida aad ku badhaxdana, iyadana waa kugu filan yahay. Laakiin markaad isaga keliya ka dhigato, fadligan uu wataa, saasuu ka wada. Hada xadiisun xasan buu yidhi Abu Ciise. Waa runtiis, inta badan xasan bay gaadhsiiyaan. Baabun, xadiiska 2626. Qaala raximah llahu: xadahanaa Yaxya bni Muusa qaala xadahanaa Moxamed bni Cubayd can Aban bni Isxaaq can Sabaax ibni Moxamed. Sabaax ibni Moxamed culimada dacfiga lagu sheega buu ku jiraa. Can Murata Alhamdaniy can Cabdillaahi bni Mascuud qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa. Ilaahay xishoodkiisa dhabta ah ka xishood, xishoodka uu mudan yahay baa laga wada. Qulnaa yaa rasuula Allah, inaa nastaxyii walxamdu lilah. Annagu haddii waan toosannahayoo cibaadadii waan ku toosannahayoo Ilaahay saasaan uga xishoonnay bay yidhahdeen. Alxamdulilah, ilahay baa. Qaala: laysa daaka, kaas ugama jeeda bu, walaakina alistixyaaa min Allaahi xaqa alxayaa, waxaan uga jeedaa an taxfada alra'sa wamaa wacaa, madaxaaga inaad xifdido iyo waxa uu weeleeyo madaxaas. Oo madaxa maxaa ku hareereysan? Waxaa la yidhaahdaa alxawaasi alkhamsi baa madaxa ku dhan: indhaha, dhagaha, sanka, afka iyo maqaarka. Meeshii wax laga dhadhaminayey, meeshii wax laga carfinayey, meeshii wax laga maqlayey, meeshii wax laga arkayey, alxawaasi alkhams ayaa madaxa ku hareereysa. Marka waa xubin muhiim ah. Isaga haddii la jarana qof ma jiro, qofku ma jiro hadduusan madaxa lahayn. Marka maxaa laakiin meeshaan ku qarsoon? Dhagahaaga iyo indhahaaga iyo afkaaga waxa gelaya iyo wixii waxaasoo dhan ilaali. Oo maxaa laga ilaalin? Xalaal baa laga maraya, xaaraanna waa laga ilaalinaya. Wa an taxfada albatna, taxfada hadday da'du kordhigantahay, dee antaa horaa kordhigaysa. Wa taxfada albatna wamaa xawaa, calooshana ilaali oo inaad xifdido iyo wax alla wixii, maxaanku yidhaahdaa, la xidhiidha caloosha, la xidhiidha oo caloosha ku hareereysan. Oo iyadana maxaa looga jeedaa? Markay culimmadu sharxayaan waxay yidhaahdaan caloosha waxaa u dhow farjigii, waxaa u dhow lugihii, waxaa xidhiir lale gacmihii, waxaa xidhiir lale qalbigii. Xubnihii ugu muhiimsanaa qeyb ka midaba caloosha xidhiir lale: farjiga, rijleynka, yadaynka, qalbiga, kulli xaggay jira. Waa laba. Waltadkura almowta, mowtkana inaad xawsatid. Walbilaa, bilaa waxaa loo jeedaa marka qofku uu baaliyoobayo, uu baaba-ay, qabriga markuu galo, muddo yar markuu joogo, waa isbedelayaa jidhkii, waxbaa ku dhalanaya xasharaad, wuu baaba-ayaa qofkii, wax dhammaaday buu noqonaya. Xaaladaas iyada ah qof ku dambaynaya inuu kibro ama qooqo ama xaaraan ku qamaamo kuuma habboone, iska jirbaan. Markaad baaliyoobayso ood baaba-aysidna xusuusnow. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunyaa. Ziinada maxaa looga jeedaa? Qeybta aan bannaanayn baa loo jeeda. Ee in la isqurxiyo asalka way bannaanayn. Faman facala dalika faqad istaxyaa, yacni min Allah xaqa alxayaa. Marka maxay kusoo urureysaa? Noloshaada qaabee, markaasaad Ilaahay ka xishoota. Riwaayadan waa la daciifiyaa sababtoo Asabaax ibni Maxamed baa ku jira, Ibn Abi Xaazim Alaxmasi, laakiin macaanida ay xambaarsan tahay dee axaadiis kale oo tiro badan iyo qur-aankii iyo waafaqaysa.
Hada xadiidu gariib, inama nacrifhu min hada alwajhi, buu yidhi, min xadiidi Aban bni Isxaaq can Sabaax bni Maxamed. 2627. Qaala raximah llah: xadathana Sufyaan bni Wakiic qaala xadathana Ciisa bni Yunus can Abi Bakr bni Abi Maryam. Abi Bakr bni Abi Maryam waa la daciifiya. Xaa waxadathana Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan qaala akhbaranaa Camr bni Cawn qaala akhbaranaa Ibn Lmubaarak can Abi Bakr ibni Abi Maryam. Labada riwaayadoodba maxay kusoo ururayaan? Abubakr ibn Abi Maryam. Can Damrata bni Xabiibin can Shadaad bni Awsin can nabiy sala allah alay wasalam qaala: alkayisu man daana nafsahu. Alkayis ay alcaaqil, qofka caaqilka ah. Man daana qofkii ay man xaasaba wey, qofkii xisaabiyo weeye, nafsahu naftiisa. Macnahaan xadiisku waa saxiix, sababtaa qofka caaqilka ah waa qofka xisaabtamaya aakhiriya adduunba. Wa camila limaa bacda almowt. Waalcaajizu qofka tabar dhigay oo dantiisii ka tabar dhigay baa laga wada, oo dantiisii garan waayey, man atbaca nafsahu hawaaha, waa qofka naftiisa daba dhigay wixii iyadu ay jeclayd. Meeshii caqligu inuu shaqeeye la rabay, nafta doonisteedii buu raacay. Watamanaa, markuu wax walba ku gabood falay oo wax walba ku dheelayna, watamanaa oo yididiileeyey inuu khayr heli doono cala Allaahi, alla korkiisa. Wax caqligu keeni kara maa. Abubakar ibni Maxamed ibni Abi Maryam baa ku jira, waa la daciifiyaa, laakiin macnaha uu xambaarsan yahay oo kala tagtagsan qur-aankii iyo sunnadiibuu waafaqay. Hada xadiisun xasan bu, laakiin Abu Ciisa. Wamacnaa qowlihi man daana nafsahu yaquulu yuxaasibu nafsahu fi dunya qabla an yuxaasaba yowma alqiyaama. Wuxuuna waafaqsan yahay wayurwaa can Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu qaala: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Waryaada hooyaay, naftiina idinku xisaabiya, laydinkama aqoon badnee intaan laydin xisaabin. Bal hadalkaa u fiirso, naftaada ma cid baa kaa taqaana adiga? Waxay gasho dadku inbay kaa yaqaanaan, intii qarsoonaydna adaa hay, intii dadku kaa ogaayeenna adaa sameeyey, inta kuu qarsoonna adaa ka warqaba. Xisaab marka hadda adigu waad samayn kartaa, labaad laba ku dari kartaa, waxaad tahay baad soo baxaysa. Haddaad xun tahay waa iska daynaysa, haddaad fiican tahay waa badinaysa. Watazayanuu lilcardi alakbar, bandhiga weyna dee usoo diyaargarooba oo haddii aada wax fiican samaysaan qurux baa la imanaysa. Wainamaa yakhifu alxisaabu, xisaabtu waxay ka khafiifi doontaa yowma alqiyaamati calaa man xaasaba nafsahu fi dunya. Kii maanta isxisaabiya digtooni buu gelayaa, dantiisu aqoonsanayaa, aakhire xisaabtu ku daa'imayso. Wayurwaa can Maymuun bni Mihraan qaala: laa yakuunu alcabdu taqiyan, addoon taqi ma noqonayo, xataa yuxaasiba nafsahu, ilaa naftiisa uu u xisaabiyo, uu ka xisaabiyo, min ayna matcamuhu wa malbasuhu. Qeybta dambaan soo hormariyay markaan saas leh. Muxuu xisaabinayaa naftiisa? Min ayna matcamuhu wa malbasuhu, wuxuu cunaya iyo wuxuu gashanaya xagee buu ka keenaa, ilaa naftiisa uu ka xisaabiyo. Kamaa yuxaasibu shariikahu, ninka shirkada la su ula xisaabtamo oo kale, ilaa naftiisa uu u xisaabiyo oo waxa ay raadinaysay, waxay damacsan tahay iyo waxa la quman iyo uu ka xisaabiyo, qofku taqi ma noqonayo. Waa ereyo cadcad baan u malaynayaa oo sharaxaan u baahnay. Baabun 2628. Qaala raximah llahu: xadahanaa Moxamed ibni Axmed wa ibni Maduweyhi qaala xadathana Alqaasim ibn Alxakam Alcuraniy qaala xadahanaa Cubaydillaahi bn Lwaliid Alwasaafiy, waa la daciifiyaa, can Caiya. Caiya waan soo marnay, Caiya Al-Cawfi meelo badan baan ku soo, inta badan Abu Saciid buu ka wariya, isagana waa la daciifiya. Can Abi Saciidin qaala: dakhala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam musallaahu buu galay, fara'aa naasan kaannahum yaktashiruuna, dad buu arkay inta badan dhoolla cadaynaya. Kashriga waxaa loo isticmaalaa daxika, oo qofku inta badan Qosolku uu ka soo horeeyo, iyadoo aysan ka ahayn waxuu arkay uu ku farxay iyo, laakiin xagga qosolka uu isxijinayo inta badan. Qaala wuxuu yidhi: amaa inahum low akhartum, amaa inakum low akhartum dikra haadimi ladaat, haddii aada badin lahaydeen xuska midka macmacaanka gooya. Haadim ay qaatic wey, alladaatna waa waxyaabaha naftu ay jeceshahay. Amaada uu ku bilaabay, carabtu way ereyada alaa iyo amaa iyo ereyada ay ku bilowdeen bay ahaan jireen. Inakum low akhartum dikra haadimi ladaat la shaqalakum, macmacaanka midka gooye xuska aada xusteen wuxuu idinka mashquulin lahaa camaa araa, waxa aan idinka arkaya hadda oo qosolka ah. Wuxuu uga jeedaa haadimi ladaadkaas almowtu, hadduu idiin qoran yahay kaas buu uga jeedaa. Fa akhiruu min dikri haadimi ladaat, qaatic almowti baan uga jeedaa buu yidhi. Fainahu lam yaati cala alqabri, qabriga ma soo marin yowmun ilaa takallama, wuu hadlaa qabrigu. Maalin soo martaa ma jirta qabri wuu hadlaa, innagaan maqlaynin. Fayaquulu: ana baytu lgurba, meel lagu cidloodo gurigeedii baana, cidlo la dareemo, gurba. Dee marka hore waad arkaysaa qofka keligii baa la gelinaya, markaasaa lagu qarinaya. Wa ana baytu turaab baanahay, ana baytu lwaxda dheh, kelinimada gurigeedii baanahay. Wa ana baytu turaab baanahay, gurigii ciid waxaan ahayn aysan oolin baanahay, carada. Wa ana baytu duudi baanahay, gurigii duudkaanay. Duudku waa dirxiga waa weyn ee qurunka ka dhashay. Faidaa dufina alcabdu almu'minu qaala lahu, qabrigu intaan la dhimanin oo qofku uusan gelin saasuu u dhawaaqi jiray. Hadhow markii dadka la geeyey, dadku waa labo, qof mu'mina iyo qof munaafiqa. Qofkii mu'minka ahaa wuu la hadlaya. Qaala lahu lqabru, wuxuu ku odhanayaa: marxaban wa ahlan, soo dhowaan iyo wehel dadnimo baa kuu sugnaatay. Amaa in kunta la axabba, in kunta waxaad ahayd la axabba man yamshi calaa dahrii, qof korkayga ku socdo ee dul mara meeshii lagu aasi lahaa qofka loogu jacayl badan yahay baad ahayd ilaya, aniga xaggayga. Oo waxaan isdhihi jiray buu leeyahay, qofkan sidaa u fiican muu iska soo dhinta uu kusoo galo baan isdhihi jiray. Fain wuliituka alyowma, maanta haddii la ii kaa gacan geliyo, wuliit bimacnaa la ii dhiibay wey, aniga la ii kaa xil saaray, wasirta ilaya, anigana aad ii ahaatay oo anigu aan ku yeeshay, awalna aan ku jeclaa, fasataraa saniicii, walle waxaan sameeyey bika adiga kugu sameeyo maanta waad arki doontaa. Sababtaa marxaban wa ahlan baan ku idhi buui. Muxuu samaynayaa marka qabrigii? Fayatasicu, waa kala fogaanayaa madda basarihi, qofka inta ishiisu ay qabato. Wayuftaxu lahu, waxaa loo furayaa baabun ila aljannana waa loo furay. Waidaa dufina alcabdu alfaajiru, ogooda haddo cabdulkaafir keliya maya, cabdulfaajir, addoonkii faajirka ah ee xadgudubka badnaa, aw ilkaafiru midkuu yidhiba, qaala lahu lqabru laa marxaban walaa ahlan. Waana meeshay nolosha aakhira ka bilaabanaysa, meesha dhibka uga bilowday. Soo dhoweynna kuuma sugnaanin, dad la weheshadana meeshaan kuuma joogaan. Amaa in kunta la abgada man yamshi calaa dahri ilaya, abgada bimacnaa dadka kaan ugu nebcahay baad ahayd, waxa i dul socda aniga loogu nacay badan yahay. Fain wuliituka alyowma wasirta ilaya fasataraa saniicii bika. Qaala wuxuu yidhi marka muxuu samaynayaa? Fayaltaimu, waa isku soo dumaya. Ilta'ama waxaa loo isticmaalaa shaygii kala waa kala fidhiidsanaa markuu isku soo dumo, isku dhego calayhi korkiisa, xataa taltaqiya wa takhtalifa adlaacuhu, ilaa ay kulmaan oo isweydaartaan feedhihiis. Isku soo dhejinayaa. Inagu markaynu qabriga qofka gelinayno, Waa yaraha waasic markaan ka imanayno, waa kan la buuxbuuxinaya meelaha dulduleela, xabaalbilaashna waan ka tagnaa, iilkana waxoogay baa ka muuqda oo cidhiidhi kuma aha. Laakiin qofkii faajirka ahaa markuu qabriga isku soo dhowaado, cidhiidhi uu galo, feedhihii saasuu odhan doonaa, feedhihii baa isdhaafaya sida faraha ay isu dhaafaan oo kale. Qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam biasaabicihi. Qaaladaani waa facala wey. Qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, ay facala rasuulu llahi sala alla alay slam biasaabicihi, faadkhala bacdaha fii jawfi bacd, midba midda kale ayuu dhinaca gudaha ka geliyey. Hadda soo iskuma far walba laba farood bay dhexda kaga jirta, saasoo kaleu noqonaya, feedhihii baa isdhaafaya, walciyaadu billah. Qaala, intaa laguma daynayo, wayuqayadu lahu 70. Yuqayadu qur-aankana de way ku soo aroortay. Waxaa loo qoondaynayaa oo loo qorshaynayaa oo loo soo saarayaa lahu 70 tiniinan. Tiniinka waxaa laga wadaa afca, abeesooyinka waaweyn baa looga jeeda, oo afafka badan leh oo cidiyaha badan leh. Ya tiniin haddaad gelisid Googleka, sawirkeedii buu ku siinaya, adaa iyadoo sawira baad ka naxaysa. 70 baa loo qorshaynayaa. Low anna waaxida minha, mid iyada kamidii haddii nafakha fi lardi, arlada uu afuufo, intuu saas soo yidhaahdo, fuf uu yidhaahdo, waxa ka soo baxaya ee quruna, maa anbatat shay-an maa baqiyat iddunya, arlada aada arkaysid dib dambe doog ugama soo baxeen. Hal xaba hadday fuuf tidhaahdo wey, waxa ka soo baxaya ee sun ah. Muxuu samaynayaa marka? Fayanhashnahu. Nahshiga waxaa loo isticmaalaa, nahshiga waxaa loo isticmaalaa wixii afka lagu gooyo, wixii afka lagu gooyo baa loo isticmaalaa. Fayanhashnahu, afka ayay ku goosanayaan qofkii. Wayakhdishnahu, khadshigana waxaa loo isticmaalaa aalad, wax afka lagu jaro iyo wax aalad lagu jaro bay kala yihiin. Mar afkay ku jarayaan, marna shay kalea loogu bedelayaayo ku goynayaan qofka jidhkiisa. Ilaahay naga badbaadiyo. Xataa yufdiya bihi ila alxisaab, ilaa xisaabta xaggeeda la geeyo. Intaas waa xisaabta ka hor, dee waa qabriga gudihiisa. Qaala waqaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: inama alqabru, qabrigu wuxuu noqon karaa rawdatun min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada ka mida inuu noqdo, aw xufratun min xufari nnaar, ama god godadka naaraha ka mida midun buu noqonaya. Labadabana camal buu ka dhalanaya. Hada xadiisun gariibu laa nacrifu ila min hada alwajh. Baabun 2629. Qaala raximah llahu: xadahanaa Cabd bni Xumaydin bisanadihi ilaa Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Abi Thawrin qaala: samictu bni Cabaasin yaquul: akhbaranii Cumar bn Lkhadaab qaala: dakhaltu calaa rasuuli llahi sala alla alay slam aan u galay, faidaa huwa muttaki'un calaa ramli. Halkan waxaad moodaa inuu ka gelayo axaadiistii qeyb ka mid ahayd oo riqaaqa iyo waricnimada iyo qeyb ka mid inuu ka gelayo. Faidaa huwaba isagoo muttaki'un calaa ramli xasiirin. Ramligu waa soohidda la sooha ama la tidco ama hararka iyo waxyaabaha lamidka darmaha iyo laysku dhadhajiyo. Xasiirin de waa darinta iyo waxyaabaha la sameeyo weyn. Fara-aytu, waxaan arkay buu yihi, atharahu fii janbihi, iyadoo raadkeedii ad adkaa uu saameeyey dhinaciisa uu saameeyey baan arkay buu. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshii uu ku noolaa qeyb ka mida wayna tusay. Wafi lxadiidi qisatun tawiil. Cumar arrintaa wuu ka murugooday oo wuu walbahaaray oo waa ooyey oo nebiguu la hadlay oo isagii nebiga way sheekaysteen. Haakada riwaayadaas de iyadu waa riwaayaddii Bukhaariga iyo Muslimka ku jirtay oo saxiixeynka ah. Hada xadiidun saxiix. Baabun 2630. Qaala raximah llahu: xadahanaa Suwayd bni Nasr bisanadihi ana Camr bni Cawfin wa huwa xaliifu bani Caamir bni Lu'ayin wakana shahida badran maca rasuuli llahi sala alla alay slam akhbarahu Ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam bacatha Abaa Cubayda ibn Ljaraax buu diray. Xagee buu u diray? Wuxuu u diray jizyadii Baxrayn. Ereygan Baxrayn ee hadda wadanka ah oo yar, hadda waagaa intaa Baxrayn lama dhihi jirin, way ka weyneyd, ka weyneyd. Laakiin markii Ingiriisku uu qabsaday Aljaziira Alcarabiya oo Carabta uu arkay inay qabiil qabiil yihiin, yaa markii hore wuxuu sameeyey, markaa taariikhda akhridaad si fiican u ogaanaysa waxa Khaliijka keenay. Wuxuu sameeyey markii hore iyagiibuu isku cariyey, wuu kala sheekeeyey, qaarkood wuxuu ka dhaadhiciyey inay qabsan karaan inta kale. Markay isku jabeen, meeshay ku kala adkaan waayeen buu wadamo ka dhigay. Marka buu wadamo ka dhigay meeshay dhaafi waayeen. Wuxuu yidhi marka intaan maadaa soo dhacsaday? Haa. Aduguna ma intaan? Aduguna ma intaan? Haa. Khalaas, aduguna wadan baati, aduguna wadan baati, aduguna wadan baati. Imaaraadka hadda waa toddoba imaaro, toddoba imaaro weye. Toddobada imaaro waa meeshay ku kala adkaadeen. Inta badan waxay hoos tagaan reer Bin Zaayid, waa intay iyagu qabsadeen. Waad og tahay haddii lagaaga sheekeeyo, saddexda imaare ugu maal badani waa Shaariqa iyo Dubay iyo Abudabay. Waa meelihii maadaama ay sii dareemayeen in wax la noqon doono, say usii kala boobeen way. Afarta kale mid kamidii waxay raacsan tahay Shaariqa markii laga hadlaya xagga qabiilka, laakiin way ka fog tahay. Saddexda kale waa iska danyar, Umulquweyn iyo Cajmaan iyo mid kale waa iska danyar, waa la biilaa, waa la biil, Fujayra waa la biilaa. Marka waa say u kala adkaadeen. Marka Baxrayn baan hadda ku keenay intaa yarta ah oo markaas u muuqatay in wax laga dhigi karo buu hadda intaa, laakiin waagii hore way ballaadhnayd oo kama baxsanayn, maxaan ku idhahda, dhulkan hadda Sacuudiga lagu magacaabo kama baxsanayn. Abu Cubayda marka waxaa loo diray jizyada reer Baxrayn baa intay yimaadeen oy Madiine yimideen baa heshiis lala galay, jizya ogolaadeen. Maalinkii dambe waxay yidhahdeen qofka kuugu ammaano badan noo soo dir. Abu xadiiskii dheeraaye kale bay xidhiir la leeyahay, iyagoo u diray isagoo hantidii wada buu yimid. Hantidii markuu yimid, nebigu ku soo hormaray calayhi salaatu wasalaam, masjidkaa la dhigay. Way reer Madiine way maqleen, salaadii subax bay masaajidka soo buuxiyeen. Awalba way soo buuxin jireen, laakiin hadda calaamay muujin doonaan. Ana rasuula allahi sala allah alay wasalam bacatha Abaa Cubayda bn Aljaraax faqadima bimaalin min Albaxrayn, fasamicat ilansaaru biquduumi Abi Cubayda fawaafaw salaata alfajri. Xataa kuwoodii magaalada banaankeeda jiray maalintaa way soo tukadeen oo loo ogolaa inay xaafadahooda ku tukadaan. Fawaafaw, waxay soo waafaqeen oy la soo kulmeen salaata alfajri maca rasuuli llahi sala alla alay wasalam. Falamaa sallaa rasuulu llahi sala alla alay wasalam insarafa, wuu soo jeestay oo fatacaraduu lahu, way u banbaxeen oo way saasay luqunta u taagtaageen inay joogaan bay rabaan inay muujiyaan oysan maqnayn. Fatabasama rasuulu llahi sala alla alay wasalam, waa muusooday, waa dhoolla caddeeyey xiina ra'aahum. Uma qaala: adunukum samictum ana Abaa Cubayda qadima bishay? Waxaan filayaa inaad maqasheen Abuu Cubaydo maal keenay, soo maaha? Qaaluu: ajal yaa rasuula Allah, haa bay yidhaahdeen, waa asiibta. Qaala: faabshiruu waamiluu maa yasurukum, bishaaraystuu yidhi oo yididiileeya wax idinka farxiya. Waagii islaamka uu qumanaa, madaxda iyo dadka la xukumay isku meel bay ku tukan jireen, inta badan way is arki jireen, waa la wada hadli jiray, waa la ogaan jiray qofka liitaa waxa soo kordhay kada. Laakiin hadda xagee la isku arkay? Hadda xagee la isku arkay? Ma garat. Xataa madaxda baabuurta lagu wada iyo orodka iyo waxa ka dhacaya baa dadka jiidha. Hadda guuxa iyo orodka iyo sida ay yihiin waa kuwa hadday dad jiidhaan lama istaagi kara, moogta lama istaagi karo. Waa in meeshii loo socday la tago, kabacdi la iswaraysto o yidhahdo wixii horta maxaa dhacay? Dee dad baan jiidhnay, waa in la yidhaahdo. Marka xaaladdu waa isbedeshay ya. Haddee Sheekh Axmed anin baad ugu leedahay meesha ma tegeysa.
Maalin walba anigu baad maxaan ku idhaahdaa, anigana ma gaadhsiin kara, adigana meeshii tegi maysa. Marka afkeenna waa isku ammaan, waxaa tihi waa labadeena un hadda. Adunukum samictum ana Abaa Cubayda qadima bishayin bu yidhi. Qaaluu ajal yaa rasuula Allah. Qaala faabshiruu waamiluu maa yasurukum. Fawallaahi buu yidhi marka mal faqra akhshaa caleyh. Xadiiskan isagoo qeyb qeyb ah baynu meelo kale kusoo marna ama ku mari doonaa. Fawallaahi mal faqra akhshaa calaykum, faqri idinka baqi maayo buu yidhi, muslimiin ee ogaada. Walaakin akhshaa calaykum, waxaa idinka baqayaa an tubsata addunyaa calaykum, adduunya in laydiin furo, kamaa busitat calaa man qablakum, dadkii idinka horreeyey sidii loogu furay. Oo maxaa dhacaya haddiina loo furo? Waaba Khayre. Fatanaafasuuhaa, oo markaa ku tartantaan, kamaa tanaafasuuha, say ugu tartameen, isugu jiijiiteen oo isugu qabsadeen. Oo haddii la isku qabsada maxaa dhacaya? Fatuhlikakum kamaa ahlakatkum. Hadalkaas inuu faqri ku dhaco loogama baqayo, laakiin waxaa looga baqayaa waxaa weeye maalku intuu ka bata inay isku qabsadaan oo isku dagaalaan oo isku gumaadaan. Haakada. Oo dee xadiis baaba jiray saxiix oo odhanayay likulli ummatin fitna wa fitnatu ummatii almaal. Almaal. Hada xadiisun saxiix. Xadiiskan waa kii Bukhaari iyo Muslim ku jira. Baabun 2631. Qaala raximah llahu xadatanaa Suwaydun bisanadihi ilaa Xakiim bni Xizaam qaala sa'altu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam faactaanii, rasuulkaan weydiistay buu yidhi wax inuu isiiye maal ah, wuu isiiye buu yidhi. Uma sa'altuhu faactaanii, uma sa'altuhu faactaanii, saddex jeer buu yidhi, saddexdiiba waa siiyey. Markii afraad buu la hadlo, wuxuu ku yidhi yaa Xakiim, ina hada almaala khadiratun xulwa. Maal waa cagaaran yahay, waa macaan yahay. Cagaarka muxuu uga jeedaa? Indhuhu ron yahay, indhuhu ron yahay. Dee hadda lacag kaa soo horbaxdo, waxay indhahaagu arkeen ma garanaysa, waa isbedelaysa, isbedelaysa, ma garata. Marka waana macaan yahay buu yidhi, waana dhaldhalaal badan yahay. Faman akhadahu, qofkii ku qaata bisakhaawati nafsin. Sakhaawa maxaa looga jeedaa? Hanqaltaag la-aan baa laga wada, deeqtoonaan isagu uusan u hanqaltaagin oo lala soo doontay, buurika lahu fiih, waa loo barakaynay. Waman akhadahu biishraafi nafsin, ishraafkuna waa maxay? Hanqaltaaggii wey, ismuujin, qunta aad taagtid ood qooraansi samaysid, saad tidhaahdi waan joogaa tidhaahdi, lam yubaarak lahu fiihi, looma barakaynin. Kaladii yaakulu walaa yashbacu buuna noqonaya. Marka labaadna walyadu lculyaa baa khayrun min alyadi sufla, gacanta wax dhiibaysa mar walba baa ka khayr badan gacanta wax qaadanaysa. Faqaala Xakiimu, go-aan buu gaadhay marka, meeshiibuu go-aan ku gaadhay. Faqultu waxaan idhi buhi yaa rasuula Allah, waladii bacahaka bilxaqi baan ku dhaartaye, laa arza'u ay laa anqusu wey, arza bimacnaa naqasa iyo anqasa, laa arza'u kama nuqsaaminayo oo kama qaadanayo axada bacdaka shay-an xataa ufaariqa addunya. Wuu kaga dhabeeyey marka. Fakaana Abuu Bakrin wuxuu ahaa yadcuu Xakiiman inuu ugu yeedho ila alcataa, siismadii dadka muslimiinta oo dhan la siinay, fayabaa waa diiday an yaqbalahu. Uma ina Cumara dacaahu liyuctiyahu faabaa an yaqbala minhu shay-an. Hadda ogow, Xakiim waxa uu diiday waa wixii uu xaqa u lahaa dowladdu ay siinaysa, wixii baryada amaa. Faqaala Cumaru inii ushhidukum yaa macshara almuslimiin calaa Xakiimin, Xakiim baan idin markhaati gelinayaa qiyaamaha inuusan iqabsan karin, annii acridu calayhi, hadday ucridu idiin qoran tahayna, xaqahu baan u bandhigayaa min hada alfay, faygan isaga, faygu waa qaniimadii. Fayaba an yaakudahu falam yarzac Xakiimun axada min annaasi shay-an bacda rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam xataa tuwufi. Waracnimadii buu galay. Waa xadiiskan, waa xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ku jiray oo saxiixa ah.
Wuxuu ka mid yahay qeybaha waracnimada ka hadlaya iyo maalka, iyadoo lagula raba xataa mararka qaarkood inaad iska dayn kartid, inaad raasatay iska badaayada warkeeda. Arrinkaas marka lagama fahmayo qofka muslimka ah ee dan leh inuu danihiisa mararka qaarkood haddii ay ka maarmi weydo inuu qof u sheegto ama dowladda u sheegto, way dhacaysaa. Laakiin maalbadsi darteed baa la diidaya inaad wax badsatid. Baabun 2632. Qaala raximah llahu xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf radia allahu tacaala canhu qaala ibtuliina maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, waana la imtixaamay bidaraa, dhib baana lagu imtixaamay, fasabarna. Uma ibtuliina bisaraa, nicmaana lagu imtixaamay bacdahu gadaashiisa, falam nasbir, maanaan sabrin. Marka maalku inuu sidiisa waxa weeye wax walba uu ku hirgelinayo maaha. Hada xadiisun xasan buu yidhi, laakiin culimada qaarkood waxay yidhaahdaan ilaa saxiix xataa wuu gaadhaya. 2633. Qaala raximah llahu xadatanaa Hanaad qaala xadatanaa Wakiic can Rabiic bni Sabiix, waa la daciifiyaa, can Yaziid ibni Aban wa huwa Araqaashiy, isagana waa la daciifiya, can Anas bni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam man kaanat idunyaa man kaanat alaakhiratu hama, qofkii aakhiradu ay hamigiisa noqoto, waxa ku taagani qofka uu aakhiro noqdo, aakhiro qofka ay waxa ku taagan hadday noqoto, jacala allaahu ghinaahu fii qalbihi, hodantinimadiisa qalbigiisa la geliyaa. Wa jamaca lahu shamla. Shamla ereyga la yidhaahdo markaad shuraaxda baadho waa wuxuu ka mid yahay ereyada addaadka la yidhaahdo oo laba dhinac isu keeni kara, oo hadda labadaba wuu isticmaalayaayo, jamaca shamlahu, faraqa shamlahu, labadaba wuu isticmaalaya. Marka shamligu asalkiisa waa waxa kala tagsan, waa waxa kala tagsan. Marka wuxuu leeyahay qofka aakhira ay hamigiisa noqoto, wixii ka kala tagsanaan lahaa waa u kulminaya, wixii uu aakhiro kaga mashquulay ee la moodayay inuu ka kala tegi doono Ilaahay baa u kulminaya. Wa aatathu dunyaa, adduunyana way u imanaysaa, wahiya raaqima, iyadoo khasban, iyadoo sandullaysan, raqma anfigii oo kale wey. Waman kaanat iddunyaa hamahuna jacala allaahu faqrahu bayna caynayhi, faqriga ishu usoo saara, wuxuu u jeedo oo dhan faqri buu noqonaya. Ya wa jacala allaahu, Ilaahay wuxuu ka dhigayaa, wa faraqa, waana kala geynaya, calayhi shamlahu, wixii ka kala daadsanaan lahaana waa ka kala geynaya labada dhinacba shamlahu. Walam ya'tihi min addunya, adduunyana ugama imanayso, ma helayo, ilaa maa qudira lahu, intii loo qoray inbuu helay, isagoon baa waddo qaldan u maray mooyeen, intii loo qoray inbuu helaya. Riwaayadan laba daciif baa ku jira, laakiin markii la fiiriyo riwaayado kale oo macnahan ka hadlaya saxiix ligayri waa kanay gaadhsiiyaan. Laakiin xadiiska macnihiisa maxaa loola jeeda markii la leeyahay qofka aakhiro ku mashquula? Maxaa loola jeeda qofka aakhiro ku mashquula? Waxaa loo jeedaa qofka inuu xaaraantii iyo xalaashii kala garanayo oo xalaasha raaco, waajibkii inuu garanayo, waajibkii uu gudanayo. Waajibka uu gudanayo waxaa ka mid a naftiisa inuu u xamaasho, u shaqeeyo baa ka mid a, usan cidna u baahanin. Marka qof adduunyadiisiina garanaya, aakhiradiisiina garanaya bay soo baxaysa. Ee loogama jeedo meel fadhiiso, korba madaxa u qaadin loogama jeedo. 2634. Qaala raximah llah xadatanaa Caliy bni Khashram bisanadihi ilaa Abi Khaalidin Alwaalibiy can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiy sala allah alay wasalam anahu qaala ina Allaha yaquul, waa xadiis lqudsi, ya bna aadama tafaraq licibaadatii, cibaadadayda wakti sii baa laga wadaa tafaraqta, cibaadadayda Waqti aada u ogoshahay ood u faaruqaysay sii, ha ka dhigin wax waqti markaad soo dhammaysato un aada gudanaysa. Wax walba markaad soo dhammaysay aada odhanaysay hadda aan saa iska yeela marka. Maya, waxa cibaade ahee lagugu leeyahay waqtigeeda ogolow. Amla sadraka ghinan, calooshaada iyo qalbigaaga waxaan ka buuxinayaa hodantinimo, qof deeqtoon baad noqonaysaa. Wa ashudda faqra, faqrigaagana waan adkaynayaayo meel baan kaa saarayaa baa laga wadaa. Wa asudda, waan maxaan ku idhaahdaa awdayaayo waan daboolayaa, waabaan kaa awdayaa oo meel baan kaa saarayaa faqraka, faqrigii kugu soo wajahnaan. Wailaa haddaadan saa yeelin, wailaa tafcal haddaadan saa yeelin, mala'tu yadayka shughlan, shuqul iyo mashquul aan meel u socdo la garanaynin baan kuu gacan gelinaya. Intaa qofku wuu ordaya waxna ma soo qabanayo. Walam asudda faqraka, faqrigaagana ma awday. Ma garat? Riwaayaddaas Xasan baa la gaadhsiiyey. Marka meelo badanna waan kusoo marnay, waan tilmaanay adduunyo inaad u shaqaysato 24-ka saac waa la ogol yahay haddii laba shardi aada la timaadid. Laba arrimood keliya shareecadu kaa rabtaa waa maxay? Adduunyo meeshaad ka raadinaysa xalaal ka dhig. Xalaasha iyo xaaraanta yaa badan? Xalaashaa badan. Xalaashaa Ilaahay meel ka gal. Qodobka labaad waxay wax waajib kugu ah dayicin. Maalkaad soo shaqaysana wax waajib ku ah dayicin, dadka aad mas-uulka ka tahayna ha dayicin. Wax adiga waajibahoo lagaa rabo sidii salaadii iyo xajkii iyo wixii zakadiiyana ha dayicin. Labadaa shardi keliya way waxa markan lagu leeyahay cibaadadeeda u tafaruq. Hada xadiisun xasanu gariibun. Wa Abu Khaalidin Alwaalibiy ismuhu Hurmus buu ku yidhi. Baabun 2635. Qaala raximah llah xadahanaa Hanaad bisanadihi ilaa Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat kaana lana, waxaan lahayn bay tiri oo guriga ka mid ahaa qiraamu sitrin. Qiraamku waa malo jilicsan, dharka jilicsan ee mararka qaarkood dabaysha iyo waxyaabaha qaar la isaga xidho si hoos loo helo ayaa qiraam la dhihi jiray. Sitri bay ka dhigtay markaas u idaafaysa. Kaana lanaa qiraamu sitrin, maro jilicsan oo astur noo ahayd guriga. Fiihi tamaathiilun, fiihi tamaathiilu dheh, tamaathiilna ay ku sawiran tahay yaa calaa baabii, albaabka gurigayga sudhnaabay tiri oo asturi ah. Tamaathiil haddaad maqashid waxaa looga jeedaa wax nool oo la sawiray, kii dhirta iyo dhagxaanta iyo maaha, timthaal. Fara'aahu rasuulu llahi sala alla alay wasalam baa arkay markuu guriga soo galayayo, faqaala inzaciihi, siib buu ku yidhi, inaga siib, mid kale inoogu badal, inaga fuji. Fainahu yudakirunii dunyaa, adduunyuu xasuusinayaa buu yidhi. Qurux. Qaalat wakaana lanaa, waqti kalena waxaan lahayn yaa samalu baan lahayn, samalu qatiifatin, qatiifo samalka, samalka waxaa la yidhaahdaa marada duuga. Samalu qatiifatin, maro duug ah, gabal yaroo maro ahoo oo duugowday. Calamuhaa waxa ku calaamaysan ee ku xardhanna haba duugowdee, xariirun, xariir ay tahayna waan lahayno. Kunnaa waxaan ahay nalbasuhaa kuwa gashada. Labada arrimood bal iswaafaji marka. Daah derbiga ee albaabka guriga ka lalmado oo astur ahaana wuxuu yidhi inaga bedel, maro duugahoo ku ay xariiri ku xardhanaydna waan gashan jirnay bayt. Maradan xariirtaa markay gashanayso nafteeda iyo ninkeeda iyo xaragadeeda kale u gashanaysa. Daahan laakiin waa meeshii laga soo gelayay oo qurux yar baa ka muuqato oo dhaldhalaalaysa, midaas inaga bedel buu ku yidhi. Xariirtana dee haweenka waa loo ogolaa, way ka duwanayeen. Xadiiskan waa saxiix, Imaamu Muslim baa wax ka wariyey. 2636. Qaala raximah llah xadatanaa Hanaadu bisanadihi ilaa Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat kaanat wisaadatu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, barkintii nebigu, alatii taasoo yadajicu calayha Oo uu cuskan jiray oo isku tiirin jiray waxay ka samaysnayd min aadamin, maqaar bay ka samaysnayd. Kow, marka hore xashwuhaa waxa lagu cubay oo lagu gurayna liifun, liif buu ah. Innaga hadda barkimeen maxay ka samaysan yihiin? Maro iyo wixii lamida. Maxaa lagu cubaa? Suuf iyo sponge iyo waxaasaa lagu cubaa. Maraduna way jilicsan tahay, waxa ku cubanna waa jilicsan yahay. Laakiin xaggan maqaar bay ahayd, waxa ku cubanna liif bu ah. Laba shay oo aad adag baa la isu geeyey. Hada liifku marka waa qumbaha iyo waxyaabaha iyo xaskusha iyo waxyaabaha laga sameeyo ee aad adag ayaa loo jeeda. Hada xadiisun saxiix wey, laakiin dee Bukhaari ee maxaan ku idhaahdaa Tirmidi keliya ma marin, waa riwaayad saxiixa weeyaan. Baabun 2637. Qaala raximah llah: xadatanaa Maxamed bn Bashaar bisanadihi ilaa Caaisha radia allahu tacaala canha anahum dabaxuu, waxay bireeyeen shaata, neef arya baa la gowracay gurigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: maa baqiya minha? War bal ka warram, yidhi, neefkii maxaa inoo hadhay innaga? Qaalat: maa baqiya minha ilaa katifuhaa, garab unbaa ka hadhay bay tiri oo inoo yaalla garab. Intii kale xagee la geeyey? Waa la qaybiyey, waa la qaybiyey. Fiqiga marka ka dhalan doona u fiirso. Qaala, wuxuu yidhi: baqiya kulluhaa, kulligeed innagaa iskale oo meel buu inoo yaalaa, gayra katifihaa, garabka inoo hadhay wey. Riwaayadan waa riwaayad saxiixa oo sugan weeyaan. Hada xadiisun saxiix. Wa Abu Maysara huwa Alhamdaaniyu, ismuhu Camr bni Shuraxbiil. Axaadiista Caaisha laga warinayo o dhan waxaad ka fahmaysaa nolosha waxaa laga fiiriyaa wixii maalintaas kugu filan. Waxa kale waxaa lagu jiheeyaa qeyb aakhiro la geeyo, qeyb dadka laga anfaco, qeyb la rogrogo, waxaasaa laga samey. Baabun 2638. Qaala raximah llahu: xadatanaa Haaruun bnu Isxaaq Alhamdaaniyu bisanadihi ilaa Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat: in kunaa aala Muxamadin, waxaan ahayn bay tidhi haddaan reer Muxamed nahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam qoysaskiisii bay ka wadaa, namkuthu shahran, bil baan joogi jirnay oo na soo mari jirtay, maa nastawqidu naaran, wax daban aan guryaha laga shidayn. Bil baan nagaan jirnay oo na soo mari jirtay, wax dab ana guriga aan laga shidayn. Maxay uga jeedaa marka? Cunto lama karin, maxaa lagu noolaa? In huwa wuxuu un ahaa un ma jirin ila almaau waatamru, timir iyo biyo ayuunbaa la heli karay. Xadiiska waxa ugu weyn ee laga faa'iidayay waxa weeye adduunka wixii Ilaahay ku siiyo ku kaaftoon. Haddii aad ay kugu yaraato, sabir. Haddii aad sabri kari weydid, waddo xalaala u mar oo waxa lay siiyo iyo qaraabadii iyo dhinaca aad ee ha aadin dhinaca dhaca iyo xatooyada iyo dhinaca ha aadin, dhinaca ha aadin. Sababtoo ah maanta haddaad baahan tahay, berri inaadan baahanin baa dhici karta. Shalay wixii hadda aada isticmaashay hadduu wax walba ugu fiicnaa, calooshaadu hadda maxay ka haysaa? Wixii maantay ka taqaana, inta maanta unbay taqaana, wixii maanta galay unbay taqaanaa iyada. 10 sano ka hor wixii dhibahay ku soo maray miyaad xasuusantahay hadda? Maya, isbedel baa dhacay, isbedel baa dhacay. Hada xadiisun saxiix, waa saxiix. 2639. Qaala raximah llah: xadatanaa Hanaadu bisanadi ilaa Caaisha radia allahu tacaala canha qaala: tuwufiya rasuulu llahi sala alla alay wasalam wacindanaa shatrun min shaciirin. Shatri haddii luuq ahaan la fiiriyo nus buu noqon lahaa, laakiin hadda shay baa loo jeeda. Wacindanaa shatrun min shaciirin, wax shaciir ah oo yar annagoo haysana ayuu nebigu naga geeriyooday bay tiri. Fa akalnaa minhu maa shaaa Allah, intii Ilaahay uu noo qadaray baan intii yareed wax ka cunay. Weel unbaa la daraa, waa la karsadaa, lama fiiriyo. Maxaa dhacay marka maalinkii dambe? Uma qultu liljaariya, gabadh baa waxaan ku idhi ii shaqaynaysa, naaheedha wuxuu meesha yiile badnaayaa, kiiliihi, balbeeg inta inoo taalla waan ku idhi bay tiri. Fa kaalatu, way beegtay.
Kolley dee intuu noqday waa wuu noqday, laakiin maxaa dhacay markii dambe? Falam yalbath an faniya, si dhib yarun buu u dhammaaday. Ya maba nagaaninba inuu dhammaaday. Markaan laba jeer ka soo qaadnay, markii hore waan darsanayna, waa la karsanay, wuu iska yidhi. Ya qaalat, waxay tidhi Caaisha, falow kunnaa taraknaahu, malaha haddaan iska dayn lahayn, la akalnaa minhu akthara min dalik. Show intaa in leeg, intaa in ka badan baan cuni lahayn haddaan iska dayn, faraha ka qaadan. Riwaayaddaas waa saxiix, Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey. Maxaa hadda laga qaadanaya? Laakiin waxaa laga qaadanaya waxa kuu yaala bismillaahi dhe, barakayso, waxba ha isku tirinin, tartiibtaada maaragtay. Hantida iyo lacagta iyo dee xisaabba iyagu galaan, laakiin waxaan kale bismillaahi dhe. Hada xadiisun saxiixun. Shatrun yacni shay-an min shaciir. Imaamu Tirmidi waqtigiisii shay buu ku fasiray. 2640. Qaala raximah llah, xadathana Cabdullahi bni Cabdiraxmaan bisanadihi ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, laqad ukhiftu, bal hadalka aada u dhegeysta, laqad ukhiftu, waa lay cabsi geliye, fillaahi, Ilaahay dartii, wamaa yukhaafu axadun, iyadoo qofna aan la cabsi gelinin, qof adduunka jooga iyadoon la cabsi gelinayn baa aniga keligay lay cabsi. Yani Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibkii lasoo marsiiyey buu ka sheekeynay. Walaqad uudiitu, waa lay dhibay, fillaahi baa la ii dhibay, wamaa yu'daa axadun, iyadoo qofna aan saas loo dhibayn. Laba macno way noqon kartaa. Marka aniga sidaa la ii dhibay ama la ii cabsi gelinayay, qofna dhibkaa laguma hayn, ama hadda kadib xataa qofna sidaa looma geli doono, qofna sidaa looma geli doono. Ya walaqad atat calaya 30, 30 ba isoo martay, min bayni yowmin walayla ah, wamaa lii walibilaalin dacaamun, aniga Bilaalna aanaan cunto haysanin, yaakuluhu duu kabidin, qof beer lihi uusan cunay, uusan cunin, uusan maxaan ku idhaha uu cuno. Duu kabid muxuu ka wadaa marka? Insaan. Qof wuxuu cunana aanaan haysanin, ilaa shay-un yuwaariihi ibtu Bilaalin, wax yar oo Bilaal uun uu kilkisha ku hay, wax kilkisha uun saas uu geliyo oo yar mooyeen, wax kaleba aanaan haynin ayaana soo martay buu yidhi. Horta fadli Bilaal baa ku jira oo Bilaal nolosha uu nebiga la soo maray baa meesha si dadban loogu sheegay. Cuntooyinka la heli karaya iyo sida aan wax kaydiba la isugu mashquulinayna waa ka fahmaysa. Ogo hadda lama diidan inaad wax kaysato, laakiin haddana hadday ku soo marto xilli aadan wax kaydin karin, dee Ilaahay ou faraj ii furdha, laakiin wadadii qaldanayd ha aadin, wadadii qaldanayd ha aadin. Riwaayadaas waa saxiix. Midda kale meesha ku jirtaa waxaa weeye, mar haddaad muslim tahay, noloshii nebiga loo quudhay hadday ku soo marto waa ina aqbashi, ina aqbashi. Hada xadiisun xasanu saxiix. Wamacnaa hada alxadiid xiina kharaja nabiyu sala allahu alay wasalam haariban min Maka baa loo jeeda. Muddadii ay dhuumanayeen dhowr iyo toban maalmood bay dhexda kusoo jireen. Haariban min Maka markay kasoo baxsadeen, wa macahu Bilaalun, dee waxa weeye Abuubakarna dhinaciisuu ka jiray. Inamaa kaana maca Bilaalin min aطacaami maa yuxmalu taxta ibdi. Sahayda la waday waxay ahayd buu leeyahay waxa hoosta un lagu waday. 2641. Qaala raximah llah, waxadathana Hanaadun bisanadihi ilaa Muxamed bni Kacbin alquradiy qaala xadathanii man samica Caliy bna Abi Taalibin. Marka waxaa ku jira jahaala ku jirto, dee qofka Cali ka maqlay lama sheegin. Xadathanii man samica Caliy, jahaala ku jirta. Meesha lagu qabsan doono waa halkaas riwaayadda, inkastoo qaybo badan oo ka mid ihi ay sixa noqonayaan. Qof Cali ka maqlay baa ii sheegay buu yihi, yaquulu inuu yidhi Cali, kharajtu fii yowmi shaatin, maalin xaga ahoo kulul buu ka wadaa, shitaa kulayl ah buu ka wadaa, maalin qoraxeed oo maalin kulul baan baxay yidhi, min beyti rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam, waqad akhadtu ihaaban, anigoo qaatay maqaar mactuunan.
Ihaab horta waa maqaar, mactuunana waxaa loo jeedaa maqaarka iyo saanta iyo inta aan la magdinin oo aan asalka iyo waxyaabaha noocaasa lagu xoqin. Mararka qaarkood intii la qooyaba waxaa lagu ridaa weel. Mararka qaarkood marka wuu qurmaa, dhogortaa ka rifanta, ka rifanta. Waxaa laga yaabaa markaa intii lasoo saaray in banaanka la dhigo oo sidaa ku qalalo oo markaas uu fool xumaado. Maqaarka noocaasa uu mactuunka muntani oo kale way, mactuunka qurmay oo waxa weeye kadibna qalalay, maqaarkaasaan soo qaaday. Muxuu ku sameeyey marka maqaarku maadaama uu adag yahay? Fajawabtu faqatactu buu ka wada, waan gooyey oo waan duleeliyey, wasatahu dhexdaan ka duleeliyey si uu meel uu sida qamiiska oo kale looga gashado ugu sameeyo. Maqaarkiibuu dhexda ka duleeliyey, qatactu buu ka wadaa jawabtu. Wathamuud aladiina jaabuu sakra bay isku meel yihiin. Jawabtu waan gooyey buu yidhi, wasatahu dhexdaan ka jeexay. Fa adkhaltuhu cunuqii, luquntaydaan ka geliyey sida qamiiska loo gashado oo kale waan kor ka soo gashaday buu yidhi. Washadadtu wasatii, dhexdaydana waan ku adkeeyey buu yidhi. Dhar buu ka dhiganaya, wuxuu iska xijinayaa qoraxda kulul. Faxasamtuhu, waxaan ku adkeeyey yaa oon ku sii xidhay bikhuusi nakli. Khuusku waa caleenta, caleenta laamaha nakliga laga wadaa, khuus loo isticmaalo. Waxaan ku sii xidhay buu yidhi oon ku adkeeyey bikhuusi nakli, geedaha timirta laamahooda caleenteeda ayaan ku adkeeyey buu yidhi. Wa inii aniguna la shadiidu ljuuci, gaajo daran ay ahays. Walow kaana fii beyti rasuuli llahi sala alla alay wasalam dacaamun la tacimtu minhu, waan ka soo cuni lahay, waxa ma oolin. Fakharajtu waan baxay yidhi altamisu shay-an, anigoo wax raadinay. Famarartu biyahuudiyi baan soo maray fii maalin, maalkiisa ku dhex jira, lahu wa huwa yasqii bibakratin lahu. Bakra hadda meeshan waxay ugu jirtaa soomada arag, maxaan ku yidhaahdaa, ceelasha qaarkood intii bire laga taago oo sida goolka oo kale birta la isu keeno baa bir yar la sudhaayo, markaasaa wax giraano oo kale intii loo sameeyo oo xadhigga la dhexgeliyo bay giraan xadhiggaas meeshii dawliska lasoo jiidi lahaa meeshaa laga soo jiida. Giraantaa yarta oo marka meesha ku xidhan baa bakra la yidhaha. Ya khafiyad okaa sheekhu saas yidhi, birtaasaa la yidhaha bakra oo la kaalmaysto biyaha marka maxaan ku yidhaha ceelka laga soo jiidayo, wadaantii la jiidi jiray baa lagu dhib yareeya. Isagoo ku waraabinaya baan soo maray buu. Faطalactu calayhi, waxaan ka fiiriyey oon ka qoraansaday min hulmatin, meel duleesho weeye hulmada, hulma meel ka duleesha fi lxaa'idi, darbigii beertiisa. Way arkay marka ishu igu dhufto, faqaala maa laka ya acraabi, waryaa ninkaaga reebaadiyaha isfiirinaya muxuu iska kay qarinaya. Hal laka fii dalwin, soo gal buu ku yidhi, madaad wax isla haysid. Hal laka fii dalwin, wadaan kasta ood ceelka ka soo saarto, bitamratin, xabad timira ma ku qaadanaysaa buu ku yidhi. Hal mar markaa soo jiidaba xabad baan ku siinayaa, ma soo gelaysaa buu ku yidhi. Faqultu nacam baan ku idhi. Faftax ilbaaba, albaabka fur, xataa adkhula. Fafataxa, wuu furay, fadakhaltu, faactaanii dalwahu, wadaantii buu ii dhiibay la jiidayey oo laga soo jiidayay biyaha wuu ii dhiibay. Fakulamaa nasactu dalwan, mar kastoo hal xaba aan soo jiidaba, actaanii tamratan buu isiin, xabaddaa qaado. Xataa ida imtala'at, markay buuxsantay, kafi, gacantaasi markay ii buuxsantay, calaa cashi talow dee waa imise jeer buu soo jiiday? Tobaneeyo labaatameeyu soo jiiday. Ya arsaltu dalwahu, wadaantiisii baan usii daayay buu yidhi. Waqultu, waxaan ku yidhi, xasbii, igu filan buu yidhi intaan. Faakaltuha, waan cunay. Uma jaractu min almaa'i, biyihii baan ka qurquriyey oon la qurquriyey. Fasharibtu, waan cabay. Uma ji'tu lmasjida, masjidkaan imid. Fawajadtu rasuula allahi sala allahu alay wasalam fiihi, masjidkaan imid anoo soo dhargay. Maxaa hadda loola jeedaa xadiiska? Dhowr arrimood baa loola jeedaa. Arrinka koowaad waxaa weeye gaajadii lasoo maray. Arrinka labaad waxaa weeye Haddaad gaajoonaysid, inaad shaqo tegtid, inaad shaqo tegtid. Soo qof weyn ma tihid, soo nolol lagaama rabo, soo calool kuma sugayso, soo aradbax kuma sugayo, dhaqaaqa de. Arsaaqda Ilahi waa loo baxa, waa loo baxa in la xamaasho oo la shaqaysto. Maxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska? Shariif iyo cid kasta oo tahayba inaad xamaalato ceeb maaha. Inaad xamaalato waa waxa weeye waa sharaf weeye, sharaf wey. Riwaayadan ma sheegin, ma sheegin. Marka shaqadu waa sharaf. Mid yaroo caruurtayda ka mid oo mar dhigan jiray computer science kuliyadda Jaamacadda Bariga Africa, yaa intaan u yeedhayba waxaan ku yidhi, aabo, dee hadda nin weyn oo jaamacad dhiganayaa tahay, jaamacadda shaqo ka raas adoo dhiganaya. Markaasuu yidhi, maxaan ka shaqeeyaa? Laabka jaamacaddu, kuliyadda soo laab ma laha baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, haa. Dee waxaan ku yidhi, kuliyadda tagoo waxaad tidhaahdaa laabkan shaqaha la iiga baadhbaadh, maxaan ka qabanayaa buu waaye. Markaad ugu yartahay waad nadiifinaysaa baan ku yidhi. Markaad ugu yartahay, dii kale wax kale aad qabanaysa malaha inaad meelo kale usoo maraa fiicnayd. Marka wuxuu yidhi, ma kuliyaddanada laabkeeda anigu nadiifinaya, lacag baad ku qaadanaysaa baan ku yidhi. Ma yeelaybi, aniga iisoo weydii baan ku yidhi. Marka kaaga soo raadin maayo, aniga maxaad igu diideysaa baan ku yidhi. Hadhowba aniga farta laygu fiiqayaa. Maxaa adiga kaa galay baan ku yidhi. Haddii aniga adiga farta maxaa lagaa dhimaya? Ma jirta bu yidhi, waxaas ma jirta bu. Waxaan ka hadlayaa waa caqliga ninka dhallinyarada ee Soomaaliga baan ka hadlaya, garanaysa. Hadhowba wuxuu ku odhanayaa nus dollar credit iisoo tuur. Ya inaan anigu soo subaxdii baxo oon soo xamaalo oo anuu dhidisan guriga aan imaado, haddana galabtii baxo uu og yahay inaan caawana soo shaqaynayo, ya isaguna uu nus dollar iisoo diro hadhow yidhah. Dadka aan hayno oo dhan caqligooda waa saas, saas wey. Marka innagaa sababu ah. Marka qabaa'ilka qaarkood inalama qabaan. Qabaa'ilka Soomaaliyeed way kala duwan yihiin. Qabaa'ilka qaarkood oo haddaba inala degan dee magaalada jooga qaybo ka mid ah, ilmuhu markuu soo kaco, waryaa hey, soco baa leh, hey, waad fahmaysaa waan marinaya cidda, waryaa hey, soco baa leh, waxaad cun lahayd keensa leh. 5 iyo 18 markuu gaadho wuu guursanayaa. Marka guursanaya meeshaa, laakiin 35 jir baa guriga jooga, 35 jir baa guriga jooga, degree laga saaray, master laga saaray, maxaan qabtaa buu ku leeyahay. Waa 35 jir. Innagaa laakiin sabab ah, innagaa sabab ah. Hada xadiisun xasanu gariib buu yidhi. 2642. Qaala raximah llah, xadathana Abu Xafs Camr bni Cali bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu anahum asaabahum juucun, gaasha asiibtay, faactaahum rasuulu llahi sala alla alay wasalam wuxuu siiyey tamratan tamratan, xabad xabad timira buu u qaybiyey. Riwaayadaas waa saxiix, Imaam Albukhaari wax ka wariyay. Hada xadiisun saxiix. 2643. Qaala raximah llah, xadathana Hanaadun qaala xadathana Cabdu bisanadihi ilaa Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala bacathana rasuulu llahi sala alla alay wasalam wanaxnu 300, annagoo 300 abuu nebiguna diray buu yidhi. Wuxuu noo diray shaqo qaran buu noo diray. Naxmilu zaadana calaa riqaabina, in badanoo annaga nagamida buu yidhi saahida waxaan ku wadanay tunka, wixii aan gaadiid wadanin. Marka ree qaran baa la isu daray. Fa faniya zaadunaa, zaadkii baa dhammaaday buu yidhi. Markii tunka lagu watay way cuslayn, laakiin markay dhammaatay ka daranta. Xataa kaanat takuunu lirajuli mina kula yowmin tamratun, ilaa la gaadhay qof kasta 24-ka saac xabad timira in loo helo. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, yaa Abaa Cabdillaah, wa ayna kaana taqacu tamratu min arajuli?
Oo xabad timiri nin idinka idinka mid a xaggay ka gaadhi jirtay oo maxay u qaban jirtay? Hadalka uu ku jawaabaya baa cajab la u fiirsa. Qaala wuxuu yihi: laqad wajadnaa, waan dareennay oo waaban ogaanay, faqdahaa, waayitaankeeda, xiina faqadnaaha, iyadu inay jirtaba waxaan ku ogaanay inay macno samaynaysa markaan weyne. Markaan weyne baan ogaanay xabad timir inay macno leedahay sideedaba. Fa atayna albaxra, baddaan nimid buu yidhi, oon ku soo aadnay, shaqadii baa nala gashay. Farajka Ilaahay fiiri. Faidaa naxnu bixuutin baan kusoo baxay, qad qadafahu lbaxru, baddaa soo tuurtay. Ile waxa badda ku jirana hadduu dhinto banaanka uu yaalo gowrac uma baahnayna, xalaal buu ahaa, sax. Marka baan helay buu. Fa akalnaa minhu, waxaan xaggiisa ka cunay buu yidhi, 18 yowman baan cunaynay, maa axbabnaa, sida aan rabno aan u cunaynay buu ka wadaa. Maa axbabnaada, sida aan rabno iyo qaabka aan rabno baan u cunaynay. Riwaayaddaas waa riwaayaddii Saxiix Albukhaari ee Muslim ku jirtay. Xadiiska waxa ugu weyn oo laga qaadanayaa waxaa weeye sabirka iyo gaajada. Dharag baa ku xigta, dharagta gaajaa ku xigta. Inta adduunka la joogo way isdaba maraysa. Marka la dhargana waa shukri, marka la baahdana waa sabir. Intaa un baa looga jeedaa. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayra, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.